Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii walaalada ku xilan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Videogan waxuu ka tirsan yahay courseskan la magac baxay taxanaa technolojiyadda, waana silsiladii 10aad ama waa tutorialkii 10aad. Tutorialkeena 10aad maanta waxaan kaga waramaynaa, haddaan la soo baxna qalinkeena, waxaan kaga waramaynaa switch device. Waxaan kaga waramaynaa switch device, qalabka la dhahdo switchka. Malaa ma filayo qof network bartay ama hadduu doona Ilaahay basic baa ka yeelo oon qalabka switch aan maqal ama aan arag. Haddaan kusoo dhawaano, waana tutorialkeeni 10ta, qalabkaasaan kaga waramaynaa. Waxaan ka warami doonaa switchka muxuu yahay, switchka layerkee ka shaqeeya, switchka shaqooyinkiisoo maxay, switchka qalabkan switchka shirkooyinka soo saara ama sameeya. Intaasaan ka warrami doona. Horta aan ka horeyno switch deviceka fundamental. Waxyaalaha haddii aad maqasho shayga waa fundamental, waxa weeye waxyaala asaasiga ee waajibka ah inaad shayga ka aaminsanaato ama shaygaa kasii haysatid. Mala sotaa? Markaad switch maqasho, waa inuu kugu soo dhacaa inuu yahay qalab ka mid a qalabyada shabakada ka shaqeeya, kaasoo isku xidha other device, qalabyo isku xidha tugada si wada jira. Waa qalabka isku xidha computero iyo servero ayuu isku xidhaa. Sababta isku xidha iyo printero, mala sotaa? Sababta isku xidha waxa weeya in ay xogta wadaagaan ama ay iswadaarsan karayaan. Switch waxa weeye waa qalabka ugu dambeeyay ee loo adeegsado in shabakad local area networka inuu isku xidho. Waxaa loo adeegsadaa switchka inuu shabakada local area network inuu isku xidho. Tusaale, computer baa kaa noo yaala, halkaa kalena computer baa inoo yaala, halkaa kale printer baa noo yaala, halkaa kalena waxaa inoo yaala server. Afartaa shay saan iskugu xidhno, afartaa shay saan iskugu xidhno ay xogta isku wadaarsadaan oo computer one serverka soogi karayo, computerka labaadna printerka soogi karayo, waxaan u baahanahay qalabka la yidhahdo switchka. Qalabka maxaan u baahanay? Switchka. Switchka markaas ku xidhaya. Qodobka kale aan ogsano waxa weeye switchku qalab walba horta OSI model waxa la baa jira. OSI model haddaad la garatay, switchku waa layer two device, waa qalabka ka shaqeeya OSI modelka marka joogo layer two. Layer two na muxuu ahaa? Layer one waxaa physical, layer two muxuu ahaa? Data link layer, waa data link layer. Switch haddii lagu yidhaha layer keebu ka shaqeeya marka in OSI model kala joogo, waxaa leedahay data link layerka. In TCP/IP modelka marka la joogana layer buu ka shaqeey. Kaa lama khuseeyo badanaa, laba marka wax la dhiganaya kaa badanaa lama sheego, laakiin waxaad ogsoonaataa switchku inuu layer two ka shaqeeyo marka la joogayna OSI modelka, oo macnaheedu tahay data link layer. Maadaamaan odhanay layer two ayuu ka shaqeeyaa, waxaad ogsoonaataa wuxuu fahmaa, uu support gareeyaa ciwaanka la MAC address. Wuxuu fahmaa ciwaanka la MAC address oo IP address. Switchka isma fahmaan. Switchka qodobkaa meel ku qor. Switchka ciwaanka isfahmaan waa MAC address, isma fahmaan IP address. Sababtina waxa weeye switchku wuxuu ka shaqeeyaa, waxaan jeedaa, switch wuxuu ka shaqeeyaa layer two, IP addresskana waxaa laga helaa layer three. Markaa isma fahmayn ba ka dhigata. Qodobka ku xiga, waxaad ogsoonaataa switchku wuxuu samaystaa, uu naftiisa u sameeyaa table, jadwal buu samaystaa. Tableka magaciisana waxaa la yidhaahdaa, hadda waxaan iska baabino si meesha qurux noqoto. Switchku wuxuu samaystaa table ayuu iski u samaystaa. Switchkaasoo la ayaa waxaan jeeda table buu samaystaa. Tablekaas ama jadwalkaas magaciisa la yidhahdo MAC table ama layer two table ama ethernet table ama ado magacyo fara badan buu leeyahay. MAC table haddaad maqashid, waa tableka uu samaysto switchka ayaa la yidhaha MAC table. Mar haddaan kusoo celino, switchka haddii lagu diyo, waa inaad odhan karaysaa switchka waa mid kale qalabyada kaasoo isku xidha, waa mid kale qalabyada shabakada kaasoo isku xidha qalabyada si wada jir ah si ay xogta isku wadaarsadaan. Switchku wuxuu ka shaqeeyaa layer two device marka la jooga OSI modelka. Switchku wuxuu fahmaa MAC addresska, ma fahma IP address. Switchku wuxuu iskii u samaystaa table la yidhahdo MAC address table. Intaynaan isla fahnay ayaan filaya. Qodobka ku xiga, switchka qalabkan la yidhaahdaa waxaa loo qaybiyaa saddex. Waxaa loo qaybiyaa access switch iyo distribution switch iyo core switch. Haddaba maxaa keenay qaybsanaanta? Access switch waxa waa nooca switchka. Access switch haddii lagu waxa leedahay waa nooca switchka ee fahmo keliya MAC addresska. Haddii lagu dayo access switchka, access switchka haddii lagu dayo, waxa la horta waa nooc ka mid ah switchka midkaas oo fahma MAC addresska. Ciwaan kale uu fahmaa ma jirto. Qodobkaa meel ma ku qortay? Qodobka ku xiga, distribution switchkuna waa mid ka mid ah switcheska noocyadiisa, kaas oo fahma MAC addresska iyo IP addresska. Marka kii hore muxuu ku dhaamaa? Kii hore MAC address keliyu fahmaya, lakin kale muxuu fahmayaa? MAC addresska iyo IP addresska. Core switchka u kaalay. Core switch waa nooc ka mid ah switchka, kaasoo fahma MAC addresska u fahmaa, IP addresskana u fahmaa, port addresskana u fahmaa. Kan muxuu fahmaa? MAC addresska. Coreka MAC addresska u fahmaa, IP addresskana u fahmaa, port addresska. Port addresska waan gaari doonaa, laakiin waxaad fahantaa haddii lagu da farq saddex switchka misuu qaybsamo waa saddex: waa access switch, distribution switch, core switch. Access switch muxuu fahmaa? MAC addresska. Distribution switch muxuu fahmaa? MAC addresska, IP addresska. Core switchka muxuu fahmaa? MAC addresska, IP address, port addresska. Qodobka labaad, access switchku waxaa isticmaala shirkadooyinka yaryar ama laananka yaryar ee qolalka iyo xafiisyada ka dhex dhisan ayaa adeegsada, halka distribution switchka ay adeegsadaan shirkooyinka iska normalka ee middleka ah, ee sida Sagal Jet iyo shirkooyinka meel dhexa ku jira. Core switchna waxaa iska shirkooyinka waaweyn, sida hadday noqoto Telesom iyo Somtel iyo shirkooyinka saa waaweyn ayaa adeegsada. Marka inaan isla fahnay baan filaya. Typeska switchka waa saddex: access switch, distribution switch, core switch. Access switch waxa waa switchka la fahmo MAC addresska, waxaana isticmaala shirkooyinka smallka ee yaryar. Distribution switchka wuxuu fahmaa MAC addresska iyo IP addresska, waxaana adeegsaya shirkooyinka dhexdhexe ee middle companiyada ah. Core switch wuxuu fahmaa MAC addresska, IP addresska, port address, waxaana adeegsaya shirkooyinka aadka waaweyn leh. Qodobkaan inaan meel isla dhignay ayaan filaya. Qodobka ku xiga, switchku muxuu qabtaa? Functionska waan imana. Switchku muxuu qabtaa? Shaqadiisa kood waa maxay? Learning MAC address, inuu barto kombyuutarada iyo qalabyada ku xidhan isaga ciwaanadooda MAC addresska. Waa anigii hore usoo sheegno kodhanay switchku wuxuu fahmaa ciwaanka la MAC addresska. Hadduu waxa fahamsan siduu u fahmo inuu barto, waxaad ka soo qaadaa kana waa qalabkeeni switchka. Saddex computer baa ku xidhan. Computerka wuxuu ku xidhayay god kamid a godadka switchka, Fast Ethernet 0/1 ah. Switch kana horta waxaad ka soo qaadaa computer one, kana waxaad ka soo qaadaa computer three, kana waxaad ka soo qaadaa computer three. Kana waa switchkeeni. Switchka iyo computer one godka iskaga xidhan waa maxay? Fast Ethernet 0/1. Switchka iyo computer two godka iskaga xidhan waa maxay? Fast Ethernet 0/2. Computer three switchka wuxuu kaga xidhanya godka la idhaha Fast Ethernet 0/3. Qodobka haddaan isla fahnay maku aniga waxaan kula fahmaa shaqadiisa kooda maxay? Waa MAC address ku barta. Wuxuu odhanayaa qodobka fiis, wuxuu odhanayaa switchku ani kuri table buu samaysanaya, MAC table soma, table buu samaysanaya sana halka dambe ka arkay. Wuxuu odhanayaa table noocaas. Wuxuu odhanayaa godka la yidhaha 0/1 yaa igula xidhan qalabka la yidhaahdo PC one oo MAC addressku maxaa yahay? One 12 e mala fahanti. Wuxuu odhanayaa godka la yidhaha 0/2 ayaa ku xidhan computer baa isagana ku xidhan. Computerka MAC addresska waa maxay? Waa 12B. Wuxuu leeyahay aye isula fahnaa dub yar baabiyo. Wuxuu odhanayaa switchku maku in kuli ciwaanadu baranaya. Wuxuu odhanayaa: war godkayga la yidhaha 0/1 ayaan leeyahay yaa igula xidhan? Waxaa igula xidhan computer. Computerka ciwaankiisa waa maxay? Waa 12 e. Kaa wuu bartay soo maalata. Wuxuu leeyahay haddana godka la yidhaahdo ama portka la yidhahdo Fast Ethernet 0/2 yaa igula xidhan. Wuxuu leeyahay waxaa igula xidhan computer. Computerka MAC addresskiisuna waa 12B. Kaana u bartay soo ma. Ka saddexaad wuxuu leeyahay godka la Fast Ethernet 0/3 yaa igula xidhan computer. Computerka MAC addresskiisu waa kaa. Marka wuxuu diiwaangelinayaa godadka ay qalabya kaga xidhan. Tusaale, halkaa wuxuu leeyahay Fast Ethernet 0/4, laakiin qalab kuma xidhna iyo kaa lama diiwaangelina maadaama computer ku xidhnayn. Markaa shaqada koowaad ee switch qabto maxaa? Inuu barto qalabyada ku xidhan MAC addresskooda. Waa shaqada koowaad oo qabto, barashada computerada ama qalabyada ku xidhan MAC addresskooda. Waa shaqadii koowaad. Shaqada labaad, forward, inuu diro, and filter decision, waa inuu diro iyo inuu shaandheeyo. Shaqadiisa labaad waa go-aanka Shaandhaynta iyo dirista shaqadiisa waa go-aanka. Haddana macna forward waa diris macnaheeda, filterna waa shaandhay, decisionna waa go-aan. Markaa kadamba dadka waxaa go-aanka shaandhaynta iyo dirista shaqadiisa labaad oo maxay ka dhigantay? Tablekan kuu sheegan kulaa MAC tableka waa kan, ama MAC address tablekan kuu sheegan loo sameysay. Wuxuu onayaa port numberka iyo MAC addresska. Wuxuu leeyahay port number Fast Ethernet 0/1 iyo igula xidhan 12 ee oo kan ah, waa godkan calaamaday. Fast Ethernet ayaa kula xidhnaa computerka yar oo IP addresska sida ahaa. Fast Ethernet 0/2na yaa kula xidhan? Waxaa kula xidhan computerka la yidhaahdo ciwaankiisa MAC addresskiisa yahay, waa kasagana halkaa geliyey. Fast Ethernet 0/3na yaa kula xidhan? Waxaa kula xidhan computerka PC, isagana waa kaa. Haddaba tripka hore ama shaqadiisii koowaad ayaa ahayd inuu barto ciwaanka. Markuu barto, shaqadiisa labadan iman. Waxaad ka soo qaadaa computer one ayaa wuxuu doonaa computer three inuu diro xog ama bushqad ama fariin buu rabaa. Computerka laba midkood bay noqon, switchkaaga laba midkood bay noqon. In waxaa dhici ka talaaba nooca kood waxa weeye in computer one, waxaan ka wadaa inuu switchku uu tablekiisa ku jiro, tablekan uu leeyahay, tableka maaragt inuu ku jiro qalabka loo dirayo oo ah PC 3, sida imika sawirka kaaga muuqata, oo qalabka loo dirayo PC 3 ah ama computerka saddexda sii wata tableka ku jira. Hadduu tableka ku jira way fudud oo qalabkan la yidhaahdo PC 1 ah si toosa ayuu switchka ugu dirayaa fariinta. Switchkan wuxuu sameynayaa si aan degan ama unicastia ama si toos ah ayuu ugu dirayaa qalabkii. Bal waxaad ila sawirataa ambabino haddaa inta fahamtid weliga wax ku adkaanaya ayaan filayaa switch. Bal waxaad ka soo qaadaa PC 1 oo ka ah, kana waa PC 2 ka soo qaad, kana waa PC 3. Waxaad ka soo qaadaa switchkaaga computer baa kaa kaga soo xidhmay. Computerkaaga wuxuu kaga xidhay godka la yidhaha Fast Ethernet 0/4 buu kaga xidhay. Laakiin waxaad ka soo qaadaa weli inaanu switchku baran ciwaankan la yidhaahdo computerkan oo ciwaankiisu yahay D 12 D, inaanu weli switchku baran oo aanu tablekan gelin. Sidaa darteed waxaad ka soo qaadaa computer one ayaa wuxuu doonaa computer four halkaa yaala in waxu diro. Markay fariinta ay u timaado switchka, switchka tableku keyga wuxuu leeyahay computerkan loo diray ee 12-ka D ah tablekeyga miyo ku jirta? Sida sawirkaaga muuqato, 12 D ma save garaysna ama tableka kuma jirto. Sidaa darteed maadaamaanu switchku aanu hayn MAC addresska qalabka loo dirayo PC 4 ah, wuxuu sameynaya siduu ogaado ciwaanka loo dirayo godka ku xidhan yahay uu tableka ku daro dhammaan kombyuutarada godadka ku jira oo dhan, dhammaan kombyuutarada, dhammaan qodobka ufiirsa, dhammaan kombyuutarada, dhammaan godadkiisa kombyuutarada ku xidhan oo dhan ama qalabyada ku xidhan ayuu fariintooda diray. Wuxuu leeyahay nin la yidhaahdo PC 1, computer la PC 1 ayaa wuxuu rabaa inuu fariin u diro 12 D MAC addresska ah, anu tablekeyga kuma hayo. Sidaa darteed computer walba waa fariinta kuusoo diray ninkii ciwaanka 12 D low aniga isoo jawaab. Deetana 12 D tusaale fariinta waxay imanaysaa PC 2, isagu uu iska kansalaya maadaama MAC addresskiisu yahay 12. Wuxuu leeyahay anigu ciwaankaa meyey. Haddana PC 3 ba u imanaysa, wuxuu leeyahay aniga maha maadaama ciwaankaygu yahay 12 C. Markay u timaado PC 4 fariintii ayaa wuxuu leeyahay switchow, ciwaanku PC 1 uu soo weydiiyey ee 12-ka D waa aniga ee baro. Deetana switch wuxuu leeyahay ahlan wasahlan. Switchkii tablekii wuxuu ku darayaa, wuxuu odhanayaa Fast Ethernet, yariga raallahu, wuxuu odhanayaa Fast Ethernet 0 slash tablekii ku daraya mala socota Fast Ethernet 0/4 waxa ku xidhan computerka MAC addresskiisu yahay 12 D, 12 e 12 e D ayaa ma qori karaynaa, laakiin adu 12 D sida kuwa siyada ay 12 D. Maadaama inku switchku bartay MAC addresska computerka 12-ka D MAC addresskiisu yahay, ayaa wuxuu switchkii ayaa fariin soo diray bahalkii PC 1. Wuxuu ku leeyahay markii hore maan aqoon computerka aad u diraysay ee la odhanayay MAC addresskiisa 12 D, maadaama aan imka bartay oo aan tablekayga MAC tablekan ku darsaday godku ku jiro iyo MAC addresskiisa, fariinta waad iisoo diri karaysaa si aan si toosa imaka uu diro.
Si imakane si toosa kugu ugu diro. Deetna waxaa dhacaysa, maadaama imanka la bartay oo lagu daray tablekii, ani kula tableka oo lagu daraya sooma, PC one si toosa ayuu qalabkii computer four halkaa noo yaalay ee 12-ka D-da ah si toosa ayaa loogu diraya, oo compuuteradan kale lama soo weydiinaya, maadaama la bartay ciwaankiisi. Qodob kale waxaa la yidhahdaa shaandhaynta. Shaqada labaad oo switchku qabto maxay? Waa shaandhaynta iyo dirista go'aan qaadashada. Shaqada saddexaad oo switchka oo qabto waa maxay? Waa looping avoidance, inuu ka hortago maxay? In yar fadlan, in yar. Waxa weeyaa shaqadii saddexaad inuu ka hortago loopingka. In yar iga raali haw, in yar iga raali haw, in yar iga raali haw, saaxib. Looping avoidancega haddaanu imano, looping avoidancega haddaanu imano, in yar daaqada ayaan xidhayo, adiga yar raali hanasa. Shaqadan saddexaad ee uu qabto switchka ayaa ah looping avoidance, ka hortegidda wareegtada, inay xogta wareegto oo ay meel buu dhaqaaq weydo ayuu ka hortagaa. Tusaale, wax walba waxa la dhahaa tusaalaha lagu fahmaayo. Computer one oo kan ah waxa ku xidhan switch, godku kaga xidhay waa Fast Ethernet 0/, waa god ka mid a godadka switchku leeyahay. Switch one waxaa kusii xidhan switch two ayaa kusii xidhan. Haddaba PC one oo kan ah ayaa oo ciwaankiisu yahay MAC addresskiisu 12A ayaa fariin buu rabaa inuu diro, ayuu diro computer la yidhaahdo MAC addresskiisu yahay 12D. Haddaba saa sawirka kaaga muuqda, computerkan MAC addresskaa le meeshaba lagama yaqaano. Maxaa xal ah? Waxaa xal ah, bal u fiirso qodobka, qodobka u fiirso, waa muhiim. Computer one ayaa fariintii soo diray. Wuxuu leeyahay computerka 12D ayaan fariinta bushqada ku wadaa ama fariinta ama message ku wadaa ama aan datada u diraya. Deetana switch one boo iman, godkaa markay Fast Ethernet 0/2 kasoo gaadho, tablekii buu ka eegayaa. Anu kulahay switch walba muxuu leeyahay table, tablekii buu ka eegayaa. Markuu tablekii ka eego, saan hore u sheegnay, ciwaankan loo dirayo 12D meeshiiba ma yaalo. Sidaa darteed markuu MAC tablekii ka eego switchku uu ka waayo, wuxuu leeyahay anu garan maaye, balansa si dhaafiyo hala weydiiyo bal switchka dhankaaga xiga. Switchkii kale u tegi, switchkii kala le bal computerkan MAC addresskan 12D ah anna aan ka eego MAC tablekeyga. MAC tablekii buu ka eegi. MAC tableka waxaa arkay inaanu ciwaankan ku jirin. Maxaa xal ah? Waxaa xal ah in uu computerkani iska cancelo oo yidhahdo war anigu garan maayo MAC tableka uu loo dirayo, sidaa darteed fariintan cid loo dirayaa ma jirayso. Mala socotaa? Kana uu iskan cancelaya. Haddaba goormaa la cancelaya? Waa haddii labadaada switch, had qodobka fiirso, waa haddii labadaada switch uu hal xadhig isku xidho, sida sawirkaa kaaga muuqda. Hal xadhig waa hadduu isku xidho. Bal waxaad ka soo qaadaa switchkaaga isla fariintii weyn, laakiin maxaa switchkaaga, switch one-kaaga iyo switch two-gaaga waxaa isku xidhaa laba xadhig. Maxaa isku xidhaa? Laba xadhig baa isku xidha. Bal isla tusaalihii computerkaaga la yidhaha PC one, markaa aad qodobka u fiirso, markii aan marayna halkan wax wareegto ah ama xoog warwareegaysa oo ilaa maanta godka ka noqnoqonaysa ma jirayso, maadaama hal xadhig isku xidho. Qodobka meel iga qor: haddii labadaada switch hal xadhig isku xidho, waxaa la yidhaha looping ama wareegto data, xog ma jirto. Laakiin mise sawirka noga muuqata, haddii labadaada switch isku xidho laba xadhig iyo wax ka badan, markaasuu looping ku yimaada. Bal u fiirso, computer one oo MAC addresskiisu yahay 12A ayaa wuxuu rabay inuu xoog u diro computer la yidhaahdo MAC addresskiisu yahay 12D. San hore usoo sheegnay, computerka meeshaba shabakada kama jiro. Maxaa xal ah? Fariinta waxaa imanaysaa switch one bay iman. Switch one markuu fariinta arko, MAC addresski wuxuu ka eegayaa MAC tableki. MAC tableki hadduu ka helo, ahlan wasahlan uu diri. Hadduu ka waayo, maxaa xal ah? U fiirso qodobka gacanteeda u fiirso. Fast Ethernet 0/1 ayuu xogtii ka diraya. Isla sidii oo kale Fast Ethernet 0/3, ila waa laba god oo xadhikan ku jire, labada godba ayuu xogtii ka diraya. Deetna xogtii markuu PC two gaadho, Godkan kalena soo socota ay PC two gaadho, waxaan jeeda PC two inaan switch two ay gaadho, ayaa switch two tableku ka eegaya. Muxuu sameynaya? Tablekiibuu ka eegaya, siduu kii horeba tableka uga eegay. Kii horeba si tableka mu eegay, MAC table ku eegay. Hadduu waayo maxaa xalah? Hadduu waayo maxaa xalah? Qodobka u fiirso. Maadaama ay godka laga soo diray Fast Ethernet 0/1 laga soo diray, uu switchku ka waayey MAC tableka, wuxuu leeyahay anuu garan maaye, bal haddana switch two, bal haddana switch two soo weydiiya. Isla intaan baabina si yar meesha waadix noqoto. Bal qodobka u fiirso. Markaan kula xogta switch one ay soo gaadho, switch one labada godba, labada god oo switchka kala xidhan yiba, xogtiibuu ka dirayaa fariintii. Say usoo socoto switchkiiba labada god ka gelaysaa, switchkii labaada god ka gelaysa. Markuu MAC address, MAC tablekii ka waayo MAC addresska 12 D-ga ah, wuxuu sameynayaa xogtii ka timi Fast Ethernet 0/1 kasoo gashay in laga diro mar labaad godka. Waxaa laga dirayaa godkan Fast Ethernet 0/3, waxaa loo dirayaa PC one. Xogtii haddana kasoo gashay, xogtii kasoo gashay Fast Ethernet 0/3 haddana waxaa laga diraya Fast Ethernet 0/1 baa laga diraya. Haddana xogtii markay switch one timaado, markay xogtii switch one timaado ay kasoo xogtii kasoo gashay Fast Ethernet 0/1, waxaa laga diraya haddana Fast Ethernet 0/3. Xogtii kasoo gashay Fast Ethernet 0/3 na waxaa iyadana laga diraya Fast Ethernet 0/1. Sidaas oo soconaysa, kana dhakan buu ka wareegi, kana dhakan buu ka wareegi, kana dhakan buu ka wareegi. Maantona xogtii maxaa ku dhacaya? Wareegto. Godba godka laga dira maya, godka kalo ka baxaya. Haddaba maxaa xala? Miyana waxaas ileen shabakad waxa ku noqonaysa culays bay ku noqonaysa, godkii baa mashquulaya. Meela socota. Maxaa xal ah? Waxaa xal ah, waxaa xal ah, waxaa xal ah, aan iska masaxno. Waxaa xal ah, waxaa xal ah, isla marka qodobka u fiirsa, isla marka uu switchku dareemo, isla marka uu switch one, isla markuu switch one dareemo in b switchka labaad uu iskula xidhan yahay laba xadhig ee isku xidhaan. Hadda qodobka u fiirso. Marka waxaan ku yidhi switch one uu dareemo, uu ogaado in switchka kale xadhiga isku xidha aanu hal xadhig ahayna laba xadhig wax ka badan yihiin, isla markaaba spanning tree protocol waxaa shaqeynaya, protocol la STP baa shaqeynaya. Protocolka magaciisa waxaa la dhahaa spanning tree protocol. Protocolka muxuu yahay? Protocolka fikrad wuxuu leeyahay switch one ow, maadaama switch two aad ku xidhan tahay, xadhiga isku xidhaan hal xadhig ka badan yahay, waxaa iman kara waxaa la looping avoidance. Looping baa imanaya, inay xogta wareegto. Sidaa darteed waxaa kugu laasimaya switch one in labadaadan god midkood aad baktiisid oo aanu shaqayn, si meeshii looping looga hortago. Mala socotaa? Looping ayaa laga hortegaya, oo waxay ka dhigan tahay marka uu PC one soo diro fariintii ee loo dirayay MAC addresska 12-ka D-ga ay switch one timaado, halkuu ka diri lahaa labada godda, god wata la baktiyey oo waxa baktiyay protocolka la spanning tree protocol. Waxaa laga diraya xogtii hal godun baa laga diraya, hal godun baa lasoo wadaarsanaya labadan computer, labada switch. Sida daahirka ah moodil in laba xarig isku xidhaan, laakiin mid baa la baktiyey oo la shut down laga dhigay, oo hal god ayuun baa meesha ka shaqeeya. Markaa shaqada saddexaad oo qabto maxaa? Looping avoidance. Wuxuu ka hortagaa wareegtada xogta isagoo adeegsanaya protocol la spanning tree protocol. Protocolkana gooni looma le, shirkad gooniyana iskama le, waa protocol ku shaqeeya dhammaan switcheska caalamka yaalla oo dhan. Waxaana la siiyey raqam ah 802.1d. Haddaad aragtid protocol lagu leeyay 802 ka biloomaya, waxaad ogsoonataa protocolkaasi waa protocol aanay shirkad gooniya u lahayn, qolo gooniya aanaanu lahayn, oo caam oo la wada leeyahay. Qodobka ugu dambeeya haddaan yar soo koobno, functionsku qabanayay switchka wuxuu ahaa koowaad inuu barto dhammaan computerada ku xidhan MAC addresskooda. Shaqada laba maxay? In uu fariimaha uu diro uu u kala gudbiyo computerada ku xidhan godadkiisa. Shaqada saddexaadna uu qabanaya maxay? Inuu ka hortago inuu xogta ku wareegto labada switch isagoo adeegsanaya protocolkii loodhan jiray spanning tree protocol, STP. Waxaa loo soo gaabinaya STP, oo loo soo gaabiyay spanning tree protocol, oo ah protocolka ka mas-uulka ah inaanay switch dhexdiisa xogta ku wareegin. Waa protocolka ka mas-uulka inaana xogtu laba switch dhexdooda wareegin ayaa la dhahaa spanning tree protocol. Protocolkaasoo la siiyey standardka ah 802.1d. Qodobka ugu dambeeya waxaan imanaa Kombaniyada sameeya switcheska waxaa ka mid ah qalabkan waxaa sameeya shirkadda lalaha Huawei baa sameysa, shirkadda HP baa sameysa, shirkadda lalaha Verizon baa sameysa, shirkadda lalaha Cisco ayaa sameysa. Laakiin shirkooyinka ugu caansan waxaa kamid ah waa Cisco, oo badanaa iyadu bixisa ay kaga duwan tahay qolooyinka kale. Kuwa kale way soo saaraan qalabka lalaha switch, laakiin shirkadda lalaha Cisco qalabkiina way soo saari, sidii loo baranayeyna koorsooyin ayay ka bixinaysaa. Videogan videoga ka xiga intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ilowm saaxiibka inaad channelka subscribe aad saartid, videoga hadduu ku raaligeliyana ama ku cajab geliyana like-ta saartid, commentiga wixii su-aalaha noogu reebtid, asxaabteeda kalena aad la wadaagtid.